Wixii uu su'aal qabo, waxaan u soo dhoweynay madaxdan inaan oo aad meelaha haddaad miidiyaha ka arki lahaydeen jaaniskani uu ku seegaya aad odhan lahaydeen inaad ka bogataan waxaad su'aal uga baahantiin. Waxaan u soo dhoweynay fursadda ayaan la ilaawin, su'aashuna muhiim ha noqoto wixii dantaadu adiga ku jirto. Iyayna ahaan intu siyaasadaysan, wax siyaasadaysan maaha, wax qabyaaladaysan maaha. Soomaali Maxamed oo dhan waa u furanta wax wada leedahay. Waxaan ku xijisiin lahaa Cabdirashiid Xareed oo ah madaxa SPI System oo waddankan shirkadaha ugu waaweyn, kolley 9,000 oo shaqaale waddanka uga shaqeeya tala ka bixi bal iyo talaada bal wuxuu noo kordhi.
Alxamdulilah, maanta isku keena halkan, maasha Allah. Mustafa iyo Cabdiraxmaan mashruucan ay keeneen mashruuc aada muhiim u ah weeyaan. Weliba waxay soo jiita aniga, maaragtay, ii sheeg, fiilkan ayaga ay ka hadlayaan maba kasoo shaqeeyeen, beeraha ka shaqeyn jirta saa tiri. Aniga waxaan kasoo jeedaa family beeraley ah, qolyihii dhoofin jiray muuska. Maanaha Soomaaliya, Kismaayo kasoo jeeda, magaala yidhahdo. Waxayna ahayd, maaragtay, ii sheeg, waxyaabaha ugu weyn hard currency-ga soo geliya dowladdii waagaa jirtay Soomaaliya, muuska dhoofintiisa, Euro dhoofin jiray. Marka mashruucan aada u muhiim u yahay. Maxaan ku leedahay, ii sheeg, waa wax aada u wanaagsan, aada u fiican. Ninka odaga hadda iga horreeyey waa la qabaa fikradda uu soo jeediyey. Marka ugu horeysa, awalan, qofku markuu wax maalgelinayo dabcan faa'iiduu ka fikiraya inuu wax helo benefit. Laakiin tan xoogaa si ka duwan markii halkan aa meelaha maalgelinaysid wax, xataa qofka hadduusan faa'iido helin wuxuu dareemayaa xoogaa inuu qeyb ka qaatay macnaa xataa qofka hadduusan faa'iido helin wuxuu dareemayaa xoogaa inuu qeyb ka qaatay, macnaa rootkiisa meesha kasoo jeeday wax inuu ku celiyo mugta waa muhiim lafteeda. Marka waxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waa soo dhaweynayaa. Anigu waxaan idin weydiin lahaa saddex su'aalood oo muhiim ah say ila tahay. Su'aalahaas qof kastoo, maaragtay, ii sheeg, damcaha, maaragtay, ii sheeg, inoola yimaado inaan maaragtay, ii sheeg, inaan maalgashano baan weydiinaa. Haddana waxaa tihi saamiga soo fahmay halkii saami waa $250 haddaan fahmay. Waa 10kii, halkii waa 250, halkii waa 250. Laakiin maadan sheegin inta saami shirkadda ku jirto. Waa muhiim lafteeda si loo ogaado, qofkii gadanaya inuu ogaado. Waa mid sharciyadda waa muhiim. Mustafa Cabdilxamid waa maaqan qof baa ka dhawaajiyey. Dadka meelahan jooga waxay ka hadlaan meelahan oo, maaragtay, ii sheeg, aada u degan xag amni, financial amni ama wax kasta ha ahaato. Anoo jooga oo meelahan maalgashan karo, maxaan Afrika geynaya soo kale mugta? Su'aal muhiim waa lafteeda. Laakiin waxaan ogahay Soomaaliya iyo Somaliland waxyaray kala duwan yihiin. Somaliland institutionna fiican ay leedahay. Ani ma tegin waddanka, 88 saan kusoo tegay, meelaan ku laabta male, laakiin waa maqlaa, waa qiyaasa, laakiin idinkaa nooga warrami doontiin. Hadduu qofki maalgashto, siduu ku ogaanayaa, ku helayaa sharciyadii difaacayay xuquuqdiisa saamiga uu ku leeyahay shirkadda? Wax walbaa dhici karaa. Maxaan ku leedahay, ii sheeg, maanta idinka inta nala joogtaan, berri shirkadda way ballaaran kartaa. Saad sheegaysa, waxaa imaan karaa executive, I don't know, member, board members oo cusub ama laba bedelaayo, wax walbaa dhici karaa. Marka maxay tahay sharciyadda difaacayso oo qofka saamileyga ah? Taasna muhiim weeyaan. Su-aasheeda saddexaad waxaa weeyaan, waxay ku beegan tahay Asaasayaasha mashruucan, qofka waxaa asaaso say la tahay asaa waxa geliya meesha. Capitalkiina muxuu yahay? Haddaan idhaahdo si fudud haddaan u qoro, asibada camal haddaan u sameeyo, 100 milyan hadday tahay mashruuca, maxaa idinka dadkii bilaabay oo sameynaya mashruucan maxaa gelisay naftiina? Sababtaas waxay keeni kartaa, sababta ku weydiina waxay tahay su-aal caadi dadka aan weydiino waay. Taas waxay keeni kartaa anigu mashruuc haddaan sameeyo, waxaan estimate ku sameynayaa wixii mashruucaas ku bixi lahaa ilaa maalinta uu soo saarayo wixii uu suuq geyn lahaa. Haddaan idhahdo $100 milyan aa ku baxaysa mashruucaas, anigu marka waxaa laga yaabaa inaan wato 10% ama 15%, laga yaaba ugu badnaan 30% haddaan xoolo badan haysto. 70% marka markaas waxaan u baahanayaa investors, soo ma? Marka taas waxay keenaysaa ninka mashruucoo keenay ganacsatada ah waxaan uu wado waxbaa ugu jira, wuxuu u haystaa. Marka waxaa uga lexjeclaa ugu jirtaa hadday fahanteen. Sorry, way fahanteen marka. Interest fiican ugu jira. Marka muhiim weeyaan qofkii uu soo jiidayaa. Idinka inay ahaataan qasab ma aha. Waxaa dhici kartaa asxaabtiina saad hadlayse midkiino fikradda lahaan kartiin, laakiin dad kale idinka dambeyn karaa waa isla meeshii. Taas inaan ogaana rabno xoogaha, ha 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 inaan ogaana rabno. Waan ka qayb qaadanayna insha Allah, dadkana waan ku boorinaynaa sheeg in laga qayb qaato insha Allah. Asalaamu calaykum.